Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta kormeer shaqa ku soo maray deegaano ka tirsan gobolka Hawd, gaar ahaana deegaanada ku teersan xuduudka Somaliland. Waxaana ka mid ahaa deegaanadaasi Kaabadda, Gumar, Balecabane, kuwaasi oo badhasaabka iyo wafdigu hogaaminaya si diiran loogu soo dhoweeyey. Badhasaabka gobolka Hawd ayaa kormeerkiisa ugu kuurgalay xaaladda nololeed ee bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Badhasaabka gobolka Hawd iyo wafdigan uu hogaaminaya ayaa markii ay soo gaadheen degmada Balecabane ee gobolka Hawd, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey maamulka iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Balecabane.
Halkan maanta waxaynu ku soo dhaweynaynaa badhasaabka gobolka Hawd. Waan kugu soo dhaweynaynaa, dadkoo dhan baa ku soo dhaweynaya, degmadoo dhan baa ku soo dhaweynaysa, gobolkao dhan baa ku soo dhaweynaysa. Axmedow, ku soo dhawow adiga iyo waftigaad hogaaminaysaba. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Waxaannu idinku soo dhowaynaynaa wafdigiinnan ballaadhan ee gobolka ka socda, guddoomiyaha cusub, intaba waa soo dhowaynaynaa. Waxaannu leenahay soo dhowaada.
Waxaannu soo dhowaynaynaa wafdiga, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Waxa kale oo aanu soo dhowaynaynaa madaxda kale.
Guddoomiye, horta kusoo dhowow degmadii Ballicabane. Waxaan leenahay kusoo dhowow gobolkii, degmooyinkii waanu kusoo dhoweynaynaa, waa isbarbar taaganahay, hadday degmo tahay iyo hadday tuulo tahay iyo hadday odayaal tahayba.
Degmada Balecabane soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen qiimaha badan, waxaan idinka guddoonnay salaanta aad nagu soo dhoweyseen aniga.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Hawd, Axmed Cige Maxamed.
Waxaan ka mahad celinaynaa sidaad noo soo dhoweyseen, aydaan noo kala hadhin, yar iyo weyn, culummo iyo codkar, maayarku idinku hogaaminayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Maanta waa isbarasho iyo soo dhoweyn, waynu isku badan doonnaa, waynu isu iman doonnaa insha Allahu tacaala. Kormeerkii caadiga ahaa ee koowaad ee degmooyinka ayay maanta ahayd inaanu soo marno. Waxaad joogtaanna waad inooga warrami haddii ilaayo, warbixinteeda waynu ka qaadan doonnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku mahad celinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan.
Sidoo kale badhasaabka gobolka Hawd waxa uu kormeeray xarunta caafimaadka degmada Balecabane ee gobolka Hawd, waxaanu warbixina ka dhagaystay iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Hawd iyo xubno ka mid ah bahda caafimaadka degmada Balecabane ee gobolka Hawd. Maxamed Jiciir Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.